John Magufuli waxa uu ahaa macallin, waxa uu ka soo shaqeeyey dhinaca warshadaha. 5-tii Nofembar 2015 ayaa loo dhaariyey jagada madaxweynenimo ee dalka Tanzaniya. Shaqadiisii koowaad waxa uu ka bilaabay inuu aada u dhimo lacagihii loogu talagalay xafladdiisii xil wareejinta, iyadoo lacag gaaraysay $100,000 loogu talagalay, waxaana uu gaadhsiiyey oo ugu talagalay in lagu kharash gareeyo lacag dhan $7,000 oo keliya. Tan iyo markii xilka madaxweynenimo loo dhaariyey, Madaxweyne John Magufuli waxa uu bil gudaheed ku muujiyey in wixiisu aanay hadal oo keliya ahayn, balse hadalka uu la socdo ficil iyo waxqabad, uuna ka dhabaynayo waxyaabihii uu ballan qaaday markii la doortay. Madaxweyne Magufuli waxa uu iclaamiyey inaan wax xaflad ah oo loogu dabaaldegayo madax bannaanida dalka Tanzaniya aan la qaban doonin 9-ka Disembar oo ku beegneed markii ay Tanzaniya xornimada qaadatay. Waxaana uu ceeb uu ku tilmaamay in lacago badan xaflado lagu kharash gareeyo, iyadoo muwaadiniintu xilligaas ay la dhibaatoonayeen shuban baahsan oo dalkaas ka jiray. Taas beddelkeeda maalintaas wuxuu u asteeyey maalin nadaafad qaran. Lacagtii xafladdaas loogu talagalayna waxa uu u weeciyey arrimaha caafimaadka iyo ilaalinta fayadhowrka. Isla maalintaas uu joojiyey in loo dabaaldego maalinta xorriyadda waddanka, wuxuu booqasho ku tegay isbitaallada dalka, wuxuuna halkaas ku soo arkay xaalad adag, bukaanada cisbitaallada oo aan haysan daryeel fiican, cisbitaalka oo aan haysan sariiro ku filan. Isla maalintaas wuxuu amray lacago fara badan oo loogu talagalay qabashada xafladdaas in loo weeciyo oo loo isticmaalo dhinaca horumarinta adeegyada cisbitaallada. 2 maalin gudahood ayaa looga dhabeeyey amarkii Madaxweyne Magufuli. Arrintan waxaa aada u soo dhoweeyey dadyow badan oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta Afrika. Madaxweyne John Magufuli ayaa dhacdo kale uu sameeyey waxa ay baal dahaba ay ka gashay dhinaca qaaradda Afrika marka laga hadlayo madaxda soo martay. Bishii Oktoobar 25-keedii sannaddii 2016 oo ku beegnayd maalintii uu dalka madaxweyne ka noqday, waxa uu diiday in lacago lagu kharash gareeyo munaasabado iyo xaflado loo sameeyo maalinkaas. Wuxuu taas beddelkeeda hay-adaha dowladda qaarkood amray inay tagaan goobaha fog ee baadiyaha, ayna soo qiimeeyaan deegaanadaas xaaladda nololeed ee ka jirta dhinac kasta. Shacabkana wuxuu ugu baaqay in maalintii la doortay ay ka shaqeeyeen kor u qaadidda bilicda dalka. Wuxuuna isagoo qashin ururinaya ka soo dhex muuqday shacab nadiifinayay laamiyada caasimadda dalka Tanzaniya. Warbaahinta dunida ayaa arrintaas aada uga faallootay, waxayna la yaab ku noqotay dad badan oo madaxda Afrika waxyaabo kale ka aaminsanaa iyo in aanay samayn karin arrimahan oo kale. Madaxweyne Magufuli ayaa warbaahintu weydiisay sababta uu arrimahaas u sameeyey. Isagoo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Maanta oo kale iima aha maalin aan farxo oo aan xaflado dhigto, waayo waa maalintii lay doortay, waa maalin aan u dhaartay 57-da milyan ee shacabka Tanzaniya inaan u adeego oo xaaladda adag ee ay ku jiraan aan ka saaro. Maanta oo kale waxaa mar walba i hor imanaya ballanqaadyadii aan shacabka hortooda ka sameeyey, waxyaabihii ii qabsoomay iyo kuwa ii dhiman. Haddii aan si kale u hadlana, waxaan aaminsanahay anigu in madaxda dictatorka iyo kuwa aan shacabkooda sidii la rabay ugu shaqayn oo aan kalsooni badan ka haysan ayaa xaflado lacag badan ku baxday dhigta, waxayna maalintaas bulshada u soo bandhigaan waxyaabo indhasarcaad aan ku tilmaami karo. Aniga bulshada ayaa isoo dooratay oo kalsooni isiisay, damiirkayguna ima siinayo bulshadayda oo dhibaatooyin dhexda kaga jirta inaan hantidoodii ku xafladeeyo. Waa arrin lagu farxo arrintan wanaagsan. Aniga iyo xukuumadda Tanzaniya iyo xubnaha xisbigu midna ma keenin oo uma fekerin. Waxaa suuro geliyey oo libinteeda iska leh shacabka Tanzaniya, waayo shacabka wacyigooda ayaa aad kor ugu kacay, markaasna waxay diideen wax kasta oo fasahaad ku ah hantidooda. Anigu dareenkii ay qabeen ayaan la qaatay. Waxaan hubaa mar kastoo wacyiga bulshadu uu kor u kaco inay madaxdu iyagu jihaynayaan shacabku oo aanay ka aqbalayn wax khalad ah." Dhacdooyinkaas aan soo xusnay waxaa ka soo baxaya su'aalahan: dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan xaalad adag.
Ma helaan shacabku adeegyadii dowladeed ee nolosha asaasiga u ahaa? Iyadoo sidaas ay jirto, sidee ayay u dhaqmaan madaxda Soomaaliyeed? Ma ku jiraa dareenka Madaxweyne Magufuli oo kale ku jira ee aynu ka soo sheekaynay? Cashuurtii shacabka laga soo qaaday ma ku lumiyaan waxyaabo aan u qalmin oo dhaawacaya dareenka bulshada, mise meelo hagaagsan oo loogu talagalay ayay geliyaan? Intee ayuu gaarsiisan yahay wacyiga bulshada Soomaaliyeed?
Dalkeena Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa aad looga isticmaalaa dhaqamada xafladeynta, xafladahaas oo ammaan iyo taageero badan loogu muujiyo mas-uul qarash badan ku bixinaya xuska maalintii la doortay, halkii ay ahayd in shacabka soo hor fadhiistaan kulan isla xisaabtan suurtogeliyaan oo diiradda lagu saarayo waxa ka fulay ballanqaadkiisii, waxa uu qalday iyo mustaqbalka dambe qorshihiisa. Madaxdii soo martay dowladda Soomaaliya, laga bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa hadda uu dalku madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma dhicin munaasabado gaar ah oo mas-uul walbaahi uu qabsaday xusidda maalintii loo doortay madaxweynaha, marka laga reebo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hal mar qabsaday, sannadduna ay ku beegneed 2015-ka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka haya, ayaa 3dii sano ee ugu dambeeyey, kuna beegnaa 8dii Februari oo ah markii loo doortay hoggaanka, ayaan wax munaasabada qaban, isagoo taa beddelkeedu ku saaciday dadka danyarta ah ee u baahan caafimaadka lacagihii ku bixi lahaa xafladda. Waxaana jiray dad badan oo ka faa'iidaystay fursadahaasi, maadaama aysan awoodin in ay dawooyin ku filan kaafin karana caafimaadkooda ay gataan. Somaliland ayaysan munaasabadahani shakhsiga ku eg ka dhicin, marka laga reebo halka munaasabad ee ay si wada jir ah u xusaan shacabka iyo madaxda Somaliland, kuna beegan sannad walba 18-ka Mey oo ku beegan asaaska maamulka Somaliland. Puntland, laga soo bilaabo xukuumaddii Madaxweyne Faroole ilaa iyo hadda oo uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxay isku mid ka yihiin munaasabado ay ku baxaan qarashaad 100,000 oo dollarka Maraykanka ahi gaaraya. Lacagahaasi ayaa ku baxa tigidhada iyo duulimaadka fanaaniin iyo taageerayaal qurba jooga, kuwaasi oo u soo kicitima ka qaybgalka munaasabadaha iyo xafladaha lagu xuso sannad guurada markii la doortay hoggaanka xukuumadda. Waxaana lagu soo bandhigaa waxyaabo ay xukuumaddu sheeganayso inay qabatay. Waxqabadyadaasi munaasabadahaasi lagu soo bandhigo ayaan ahayn badankood waxqabadkii saxda ahaa ee bulshadu ay u baahnayd. Munaasabaddii ugu dambaysay ee 8dii bishan ay qabatay xukuumadda Madaxweyne Deni ayaan wax badan ka duwaneyn kuwii kal hore la qaban jiray ee qarashaadka badanna ay ku bixi jireen. Xuska sanadkan ayaa ku soo beegmaya xilli burbur weyn uu ka soo gaaray waddooyinka halbowlaha ah ee Puntland, saameynna ku yeeshay noloshii shacabka iyo isku socodkii dadweynaha iyo ganacsiga. Go'doonkii Gardafuu iyo roobabkii xoogganaa ee daadadka isku beddelay ee ka dhacay degmada Eyl, taasoo dad iyo duunyaba la tegay, intii ka badbaadayna ay yihiin sabool gurmad u baahan. Baahiyahaasi oo ay sii wehliyaan dadka danyarta ah ee aan awoodin la tacaalidda noloshooda iyo kuwa caafimaad darida la ildaran haysanna waxay dhakhtar ku aadaan, ayay ku habboonayd wax weyn ay u tari lahayd in lagu kaabo qarashkii ku bixi lahaa munaasabaddaasi, si qayb ka mid a dhibanayaasha aynu soo xusnay ay waxtar ugu noqoto. Qof walba oo muwaadin ah waa inuu isweydiiyaa habka qaldan ee loo adeegsanayo canshuurtii laga soo aruurshay shacabka ee aan dib loogu celin.